Maamulka sare ee dugsiga MBK ayaa waxay dhagax dhigeen xarunta dugsiga sare ee Doctor Cabdishakuur Cali Jowhar. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Boorama inooga soo diray wariyahayaga Jaamac Dudo oo halkaasi nooga soo warrama.
Maamulka dugsiga hoose dhexe ee MBK ee magaaladani Boorama ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay xarunta dugsiga sare ee Dr Cabdishakuur Sheekh Cali Jowhar oo uu yeelan doono dugsiga MBK. Munaasibadan dhagax dhigga ahayd ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Awdal, maamulka degmada iyo mas-uuliyiinta dugsiga MBK. Hadallo kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyey, ugu horreyntiiba waxaa goobtaasi ka hadlay maamulka dugsiga sare, waxa uuna tilmaamay inay lagama maarmaan tahay helista dugsi sare oo u yeesho dugsiga MBK, isagoo sidoo kalena ballan qaaday in sanad walba laba arday oo ka mid ah laba arday oo kuwa danyarta ah la siin doono waxbarasho bilaasha. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, duqa degmada Boorama oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay tilmaameen.
Waxa maanta annaga noo farxada inaanu kasoo qayb galno dugsiga secondary-ga ee Doctor Cabdishakuur oo noqonaya dugsigii 33aad ee gobolka Awdal u yeesho. Ma aha degmada, laakiin gobolka oo dhan wuxuu ku noqonayaa kii 33aad. Waxa bahda waxbarashada u farxada marka la eego ama xukuumaddan maanta talada dalka haysaay waxay ugu timiday secondaryada dugsiyada sare, 16 secondary buu gobolka oo dhan lahaa.
Waan soo dhaweynaynaa iskuulkani, waa iskuul muhiimadiisa leh. Waxaan arkaynaa iskuulkiisii hoose dhexe iyo ardaydii ka soo baxday iminka siday wax u akhriyayeen iyo da'day ahaayeen. Markaad qiyaasto, waxaad halkaa ka garanaysaa inuu iskuulkani yahay mid hana qaaday.
Ilaahay ha gaadhsiiyo. Waanan ku faraxsannahay maanta in magiciisii la nooleeyo, korna loo qaado, waanan ku garab taagannahay. Runtii aad baan noo farxad gelinaysaa in lagu xuso magiciisii loona weyneeyo. Dee kulley family Sheekh Cali Jawharna aqoonta iyo waxbarashada dee cidna loo sheegi maayo. Maanta magaca af Soomaaliga ee magaca iyo intaan ku hadalba maanta meel ayna gaadhin magaciisu horta dee ma jirto.
Inay niyaddiisu fiicnayd oo mukhlisu ka ahaana waxaa ku tusinaya dee hawshii uu bilaabay oo runtii isagoo aanu hindisaha mooyaane wax badan ka ogeyn sida ay hadda u socoto iyo sida ay ugu tallaabsanaysa in dee dhismayaashii ay haddaba inoo bilowdaanoo dugsi sare laga hirgeliyo.
Iskuulka waxaanu ugu talagalnay inuu magaciisoo keliya qaado maaha, inaa sanad walba laba caruura oo magaciisa scholarship wax ku barato oo free, laakiin waxbarashadoodu ay aad iyo aad u sarreyso iyo ku isgaadhsiiya meel maaragtay iskuulku uu noqdo free inaa la qaato sanad walba. Micnihii waxa weeyaan 4 sannadood, afar class marka lagu jiro, afar caruura oo sideed caruura oo free oo magacii walaalkay naxariista janno waasaca la siiya Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar waxa ku barata ayaa soo gelaysa.
Diinta horumarkeediyo wax kastoo nafta u dana dadku ay ka helayaan MBK ha laga dayo. Dood kale waxay tahay ubadkoon la daayicin, loo diyaarshay baabuur inta uu dugsigu jiro ee duruustu socotana dayrka aanan dhaafayn, dibaddu ay mamnuuc tahay. MBK ha laga dayo.
يبين في الحياة لنا أمورا تسيد به العقول هدى ورشدا وتستعلي النفوس به شعورا. أأبناء المدارس إن نفسي، أأبناء المدارس إن نفسي تؤمل فيكم أملا كبيرا، فسقيا لعبد الشكور من رياض لنا قد أنبتت منكم زهورا.
Weaknesses while making the most of the strengths. Winners fail, but they don't stay down. They stop only refuse to let a fall keep them from climbing. Winners don't blame fate for the failures, nor luck for the successes. Winners accept responsibility for their lives.
Magaciisuna wuu jiraa. Iskuulkaasina waxa weeye secondary-giina wuxuu noqon doonaa insha Allah manbacii waxbarashada ee laga soo yani lagu soo hirinayay.
Ilma Sheekh Cali Jawhar waxaa halkaa ka soo jeeda. Marka Ilaahay buu asiibiye, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan Ilaahay uga bar ummaddana anfacda, isagiina maarata magaciisiina maarata sidaa u wada, aakhirana maarata ajar uga soo dee waa sadaqa jaariya. Ilaa imikadaasi maarata runtii kawaashmaanka kaxaadha waa magaciisuunbay ku socdaan.
Si kastaba ha ahaatee, dhagax dhigga dugsiga sare Dr Cabdishakuur Sheekh Cali Jowhar ayaa ka mid noqon doona dugsiyada cusub ee kusoo biiraya gudaha magaaladani. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.